Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha ku xiran channelkayga, walaashiin Bahja Channel oo idinla gacan furan kusoo dhawaada, ama Bahja Beauty hadba saa u garanaysid. Waxaa idin leedahay gacan furan kusoo dhawaada meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Channelka waa channelkaaga, waa channelkeenii. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo birir, subscribe-ka inoo saar. Halkaa waxaan ku haysanaa lindhanaan iyo xulbad. Waxaan ka sameysan doonaa hair care oo water ah, maasha Allah. Marka habla soo dhadhawaada. Halka waxaa inoo yaalaa digsigaas, kaasaan biyo yar ku shuban doono kuwaynu ku sameysan lahayn. Dabkana inoo ku shidan yahay. Waxaan ku dareynaa xulbadeeni iyo lindhanaanteeni, dabkana oo gaabinaynaa. Waxayna noo saarnaan doontaa insha Allah daqiiqado kooban. Daboolkan saaran doonaa insha Allah si aynoo si fiican inoo ku bislaadaan. Muhiimadeena kalena waa biyaha iyo alaabta si fiican u bislaato. Marka alaabta si fiican u bislaato ayaynu ka helaynaa biyo, maxay ahayd, tahay waxtar leh, maasha Allah. Marka habla waad aragtaan, maasha Allah, saas tahay, laakiin weli daqiiqada yaraa u dhiman. Xoogaa daboolka haddana dib ugu celin doonaa. Marka haddaan dhaho daqiiqada ay dabka saaranta dhan baa soo duubayaa, waxay noqonaysaa yani videoga ayaa aad inoo ku dheeraan doonaa. Marka saas awgeed inoo soo koobi doonaa insha Allah. Waa aragtaan hablo, xulbada oo bislaata iyo maxay ahayd liindhanaanta oo maxay tahay galka kaliya soo haray, inta kale ay ka baxdo, maasha Allah. Saasay kusoo baxday, way soo dhamaatay, waana miirayaa. Muhiimadeena kalena saa hore u sheegana waa biyaha, biyaha oo kaliya u baahannahay, xulbadiyo bisil iyo liindhanaantiyo bisil. Taasayna waxaan ka heli doonaa biyo rasiin oo maasha Allah ah. Marka hablahayga soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay gacan furan kusoo dhawow, waa walaashiin Bahja Channel. Bahashaas aynoo wadaa, maxay tahay, badanaaba bahasha loo isticmaalo, maxay tahay, wateriska. Wax kale maxay tahay laguma isticmaali karo. Waxay ku fiican tahay biyaha oo si fiican loo kala miiray dabcan, oo saxaro iyo waxaasoo dhan aan lahayn, oo maxay tahay wixii aad ka samaysatay aad si fiican uga miirtid. Marka hablo, waxaa sameynayaa labadan shay aan isqaadan karin, laakiin mid kalaan ku shubi doonaa insha Allah si aan ugu shubo caaga. Caaga wuxuu kaa saacidi doonaa haddii aad haysatid dabcan, haddii aadan haysanna caadi baa ugu dhaqan doontaa, in yacni aysan maxay tahay ku qoyn tintu, maxay tahay jirka kale aysan biyo kaa gaarin. Sidoo kale ay ku ekaato timaha oo keliya. Sidoo kalena lafta tinta ee si fiican ugu masaajin karid, ama lafta tinta ee biyuhu si fiican u galaan, buufinta yani daba aan ku buufbuufinaysid, maasha Allah. Marka haddii aad caagan inaad haysatay horta waa muhiim, haddii aadan haysan ana weydhi ma laha. Waxaa sameyn kartaa oo keliya in aad biyahaaga si fiican ugu dhaqatid. Marka xataa caagu ma dhamo oo ma buuxa, biyo awalba iyagoo yaraa ayaa haddana way sii yaraadeen, maadaama ay muddo 15 daqiiqa ay dabka saarnaayeen. Taas aynu yacni daqiiqadaha intaa la aynu ugu daynay si aynu u helno biyo fiican oo rasiin ah oo maxay tahay dhirta ee bislaatay ugala soo baxno. Marka hablahayga, haddii aan sharxo waxtarka ay leedahay xulbadda, xulbadda horta timaha aad bay ugu fiican tahay xagga caafimaadka iyo xagga tinta bixitaankeeda, dhan kasta way u fiican tahay, maasha Allah. Tin caafimaad qabta haddana kuu baxaysa. Sidoo kale liindhanaantu maxay iyaduna kuu taraysaa? Waxay kuu taraysaa liindhanaanta yacni dadka timaha, maxay tahay, dabcan haddii aad timaha nabaro kasoo baxeen oo kale, inay waxaas dhan la dagaalanto. Sidoo kale agoolka oo kale, filaaqada oo kale, waxaas dhan bay kala dagaalami doontaa. Maxay tahay, liin kaliya waa sameysan kartaa, xulbad kaliya waa sameysan kartaa, sidaan iskugu darana waa iskugu darsan kartaa, juuska adiga iska leh, maasha Allah. Marka xilliyada isticmaali kartid, xilli kasta waa isticmaali kartaa, laakiin maxay ahayd toy waxa u daaysan kartaa saacado dabcan, ilaa 3 saac ilaa 2 saac, hadba sida afiraaqada u leedahay. Timaha markaad ku dhaqdid ama aad ku buufisid oo si fiican tinta u qoysid, inaad timaha ku dubdubtid, kabacdi ku shanlaysid. Kabacdi waxaad sameyn kartaa timaha waad huurin kartaa, waad xiri kartaa, hadhowdina waad ka dhaqan kartaa. Maxay tahay, laakiin horta daasashada marmar waa la daastaa waxyaabaha watarka, laakiin iyada lama daasan karo, waayo xulbada ur bay leedahay. Badanaaba xulbada urkeeda dadku ma jecla. Marka si adligeeda waxaa sameynaysaa, waad ka dhaqan doontaa marka dhowr saacadood aad daasatid. Haddii aad tahay qof guri joogana waa maasha Allah, saacado badan baa u daasan kartaa. Marka maasha Allah lagama sheekeyn karo. Badanaaba dadka timaha leeyihiin ama timahooda isticmaala kimikada xoogaa way ku adkaanaysaa liin dhanaanta oo kale inay tinta xoogaa ka bahalkaysto. Laakiin haddii aad tahay dadka yacni timahooda originaalka yihiin ama waxyaabaha dabiiciga isticmaala, aad iyo aad bay ku saacidi doontaa liinta. Xulbaduna waa maasha Allah. Waad aragtaan saas u bislaatay xulbadu, way jilicday.
Dabka oo yar iyo daqiiqadaha ayaan iskugu darnay oo xoogaa badan. Liintiina saasay galkeeda noqday oo yani way dhamaatay, gal keliya kasoo hartay. Muhiimadeena ka lahayna waxawaaye inaynu biyo fiican oo maxay tahay rasiina ka helno, taas timaha aynu ku daryeelan doono. Marka waxaan idin leeyahay walaashin Baaja Beauty waxay idin leedahay soo dhawow. Haddii aad tahay markii ugu horreysay channelka soo booqatay, fadlan subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhow nala noqo, gambaleelkana furo si allaale si aad u noqotid dabcan daawadaha u horeeya oo videoga horey kasoo gaaro.